Magaalada Muqdisho waxaa maanta dib ugu soo noqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo habeenkii xalay ahaa ku hoyday garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta kadib markii loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xubnaha maanta dib ugu soo noqday Muqdisho waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cismaan Libaax, Senator Ilyas Cali iyo Senator Zamzam Daahir, iyaga oo garoonka Jomo Kenyatta ku xanibnaa in ka badan 15 saac. Goobjoog ayaa xiriir la sameysay qaar ka mid ah mas-uuliyiintan si faahfaahin buuxda aynu uga helno sababta loo soo celiyey, hase ahaatee waa inoo suurageli weysay. Mas-uuliyiintan ayaa sababta ay Kenya u aadeen ahayd in halkaa ay uga qayb galaan shir ka furmi lahaa magaalada Nairobi, kaas oo ay isugu imaanayeen Midowda Yurub, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dalal ay Soomaaliya ku jirto. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan ka hadlin arrintan kadib markii ay dowladda Kenya iska inatirtay baasaboorka diblomaasiga ah ee ay wateen mas-uuliyiintan la soo celiyey. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhanka xuduudda badda ah, iyada oo dowladda Kenyana isku dayeyso boobka qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Maxamed Abuukar, Goobjoog, Muqdisho.